Walaa adoo aabba la'aan korta, adoo gacmo la'aan korta lee waayo. Aabba la'aanta ma fiicno.
Wax fiican maaha.
Haa.
Aabba la'aan waa gacmo la'aan, waana tiirka ugu muhiimsan nolosha iyo mustaqbalka qoys walba. Halkan waa xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Waa xarun u gaar ah xanaanada, barbaarinta iyo tarbiyada gabdhaha agoonta ah ee aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada. Waa subax hore, carruurtan agoonta ah waxaa u bilaabatay maalintooda halganka iyo safarka ay ku doonayaan in ay kula dagaalamaan jahliga. Hadda waxa ay meel sare ay ka gaareen barashada Qur-aanka Kariimka. Maclimad Xamdi waxa ay ku soo kortay agoonnimo, iyadoo aad u yar ayaa la keenay xaruntan. Waxay inooga warbixisay dhibaatada ay leedahay aabbala'aanta iyo waxyaabaha ay barto carruurta agoonta ah.
Dhibaatada aabalaanta ee aad horta u xun tahay, way fara badan tahay, marxalad badan oo yacni aan hooyo xitaa qaban karin uu qabtaa. Marka haddana alxamdulilah, qadarta waaye, insha Allah wuxuu Ilaahay keenan waa laga baxaale. Haa, anoo yaraa lee keenay, alxamdulilah, agoona ahay. Intaa wax ka bartaa, gelinka dambana anaa dhigo dugsiga Qur-aanka Kariimka eh.
Carruurta hadda wax ka barata xaruntan ma dareemayaan garab la'aanta aabbaha.
Lawadayda waalid baa iyo horteeda guushatan, ma ilmaama hooyade, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beere anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarta, ii dadaashay in badan.
Waxaana hadda loo diyaarinayaa mustaqbal wanaagsan. Qaarkood waxay inooga warbixiyeen waxyaabaha ay halkan ka bartaan.
Magaca?
Najax Yunis Ilyaas.
Haye, cod kor u qaad. Meeqaa jirtaa?
11 sano.
11 jirta miya? Haye, halkan maxaa la laamaceed xaruntan?
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Ee Boondheere. Haye, maxaa bartaa adiga?
Qur'aan.
Qur'aan bartaa miya? Haye, qur'aan xagee mare?
Nuur.
Nuur maraya. Haye, suurta Aclaa ma taqaana? Ma akhrin kartaa?
Ya.
Suurta Aclaa ma akhrin kartaa? Sabixisma?
Haa.
Haye, akhri.
سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo magaceed?
Raxmo.
Haye, aabbana?
Yunis.
Yunis miya? Haye, mustaqbal markaa weynaato maxaa jeceshahay noqoto? Maxaa jeceshahay?
Samafale.
Maasha Allah, sanfale dadka caawinaya miya? Haye, weynow ya.
Nuurte Maxamed Cadow waa maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Waxa ay ka warbixinaysaa cidda ka taageerta dhinaca dhaqaalaha si loo fududeeyo adeegyada waxbarashada oo ay helaan gabdhaha agoonta ah.
Xarunta wax badan horta ma caawiyi karto oo iskuulka iskuul ku egyahay. Haddana inaan u hadalno oo aan codkeena aan mar walba u istaagno. Waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha, mahadta ka gaarto, Maama Qamar Cali Cumar, oo booqashadii markii xilka uu qabtay Professor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii ugu horeysay soo booqatay. Awalna taqaana agoonta, in ardaydii ugu tirada badnayd ay markiiba aan dhahnay ardadan jaamacaday gaareen. Mahadta ka gaarto jaamacadda Simad oo ayadana doorkeeda leh oo arday badan ay noo dhigtaan, jaamacadda Ummadda sita qeybaa noo dhigato.
Keena maanta wuxuu ku saabsan yahay al-abbu oo ah aabbaha.
Macalin Ismaaciil Sheekh Cabduqaadir waxa uu ka mid yahay macallimiinta u diiwaangashan wasaaradda waxbarashada. Halkan waxa uu carruurtu ku baraa luqadda Carabiga. Wuxuu iiga sheekeeyey waxyaabaha uu dareemo marka uu subax walba uu hor yimaado carruurtan agoonta ah ee wax ka barata xaruntan.
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay inaan maantay aan ka qayb noqdo dadka jiilka u shaqeeyo agoonta oo waxbara. Mar kasta oon soo aado waxaan dareemaa damqasho aabbannimo. Waxaan ka soo qaadaa inay yihiin ilmahaygoo kale iyo ka sii fiican.
Sanadkan 2024-ka xaruntan waxa ay leedahay qorshayaal muhiim ah oo lagu horumarinayo barbaarinta iyo waxbarashada gabdhaha agoonta ah.
Wax badanaa noo qorshaysan, hadday ahaan lahayd qeyb caafimaad oo hadda aan aas-aaskeeda bilownay inaan kusoo kordhino. Waxaa noo qorshaysan qolal loogu talagalay in languageka lagu adkeeyo oo la diyaariyey qolalkii, laakiin qalabeyntii iyo aan ka sugayno qolada tika.
Aan ka sugayno wax walba luuqadaa fura u ah. Hadda luuqada Turkida oo kale bartaan, Ingiliishkay bartaan, Soomaaliga waa luuqadeeniba, Carabiga.
Haddii ay shalay ka mugeysnaayeen mustaqbalkooda, islamarkaana ay dareemayeen dhibaatada aabbala'aanta, hadda waxaa loo diyaarinayaa mustaqbal wanaagsan, waxaanay ka faa'iidaysanayaan heerarka kala duwan ee waxbarashada xaruntan oo ah xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere. Ardaydan waa jiilka beri, waana ubaxa maanta, waxaanay ka faa'iidaysanayaan waxbarasho bilaash ah oo ay ka heleen halkan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.